Su'aalaha inta hadda idiin sheegay la xiriira ama la xiriira kana waa weydiin kartaa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta la sheegay inuu fadhiisan doonto kiiska dacwadda loo haysto Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo 19-kii Agoosto ee sanadkan laga xiray degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay weerareen hoyo ka deganaa magaalada Muqdisho. Muddo dhowr bil oo ku xirnaa magaalada Muqdisho kadib, maanta waxaa la sheegay in la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kadibna la dhageysan doono kiiska dacwadda loo haysto jenaraalka oo muddo u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya. Horey booliiska Soomaaliya waxay u sheegeen in darajooyinkii mar hore laga xayuubiyey kadib si jiraayad oo 19-kii bishii Agoosto oo ku qabtay saldhigga galbeed degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sidiiq Doodisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee jamhuuriyaddu waxay leeyihiin galfayl ama fashiikalo bermarinta lagu xisaabiyo jenaraalitaaga qofka sarkaalka ah la geliyo. Marka galfaylkiisii iyo daatadiisii iyo xogtii ciidankii uu ka tirsanaa aanu ka helnay waxay ahayd inuu ahaa kabtan hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ee sababaha reformka ama dib-u-habeynta ciidanka loo sameeyey ayaa ah in garaadaha la xirtay visibilityga ahayd aragtaan ee qofka garabkiisa saaran iyo garaadaha galka ugu jiray lagula xisaabtamaya ay laba kala yihiin. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha amni darrada ah ama qalqalinta ah ama hoggaansanaanta sharciga ah Sheegow hore u isticmaalay ka mid ahayd. Sheegow waa dhammo ka tirsan sida galkiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku yaallo. Haddana ma ahan xubin ciidanka ka tirsan ee horaa ciidanka looga ruqseeyey.
Xadhigga Jenaraal Sheegow oo ay ka dhasheen banaanbaxyo iyo sidoo kale caro xoogan oo muddo ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, maanta waxaa la sheegayaa in la horkeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa la dhowrayaa go-aanka maxkamadda, maadaama muddo uu xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya sarkaalkan ka tirsanaa in muddaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, 19-kii bishii Agoostana laga xiray degmada Dharkiinley xilli subaxa, maadaama gurigiisa weerar lagu qaaday. Waxaa loo xiray weerar ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya xilli habeena gurigiisa ku qaadeen, kaasoo qaatay saacado badan, waxaana kadib lagu guuleystay inuu soo galo gacanta ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.